Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha haweenka oo idinkaga imaanaya CNA Somali TV xaruntiisa dhexe ee Nairobi. Daawadayaal, barnaamijka toddobaadkan waxaan kaga hadlaynaa yaa sabab u ah burburka qoyska. Haddaba barnaamijka waxaa marti igu ah Sacdiye Axmed oo ah gabar jilaa ah, waxna ka jisha filimaanta afka Sawaaxiliga ku baxa. Sacdiye, kusoo dhawo barnaamijka arrimaha haweenka ee CNA Somali TV.
Maasha Allah, waa mahadsanta dayo, shukran.
Sacdiyo, haddii aan su-aasha ugu horeysa ku weydiiyo, yaa sabab u ah burburka qoyska?
Horta waxaan dhihi karnaa waxaa sabab u ah ragga, waayo ragga iyo dumarka horta sababay u yihiin, laakiin midda oo zaa'idka waxaa waye ragga sabab u ah.
Si fiican.
Ragga sabab maxay u yihiin markii la dhihi karana, waxaa waaye laga yaabo inuu naag soo guursado, intuu naag soo guursaday uu ka qarinayo, ma fahmaysido, ay gabadha ay maseerto, balaayo buuq ay dhaliso, ma fahmino, and then ay dhahdo ifur, fahmi, asagoo rabin oo danta ku qasbaysan kuleetiga qabsatay, dhahaysaa ifur, haddaa wanaag ila guursata, hadda madaxayga ay dhig, hadda saddexdee isii, oo xanaaq gabadha ku jiro, ma fahmino. Taas oo kale burburka keeni karto oo furitaanka keeni karto. Midda kalena waxaa waaye dumarkan way keeni karaan, anaga saan dumar u nahnaa.
Sidee ku keeni karaan dumarka?
Dumarka waxay ku keeni karaan ayagana hal qayb, ninkiyo macnaha meel intuu dejiyo mustaqbalka leh oo mar kastaba ciddiisa fiirsanayo oo ilaalsanayo, maasha Allah ku eh, ee gabadhi ay sameyn karta xad dhaaf. Laga yaaba ninka intuu ku dhaho meeshaas meeshaas ma rabi, iska joog, ha aadin, Ma fahmino, oo adigana aan meeshii aaday qof ku garanayo misena asxaabtaada mid kamid ah oo meesha intuu kugu arkay heblaay, asagana qofka asxaabtaada kama ahee sheegitaan oo war kama ahee, heblo markay is arkaan, ay maasha Allah, asxaaskaada meeshaas ku arkee, nona qalbi jabay ka qaadaysaa qofka asagana qoyska
Si fiican. Oo marka ninka ragga wuxuu jecel yahay gabadhiisa uu qabo in ay guriga u joogto.
Guriga u joogto, and then meesha alla meesha tallaabada ay qaadayso ay la socodsiiso oo kalsoonida maasha Allah meeshaas aan la dhihi karaa.
Markii laga soo taga in xadgudubkaas uu yimaado, dumarka laftirkoodaba ma sharyaraystaan haddii aan dumar nahay. Keliya ragga ma saari karna eeda. Soo lagama yaabo gabadha iyada laftirkeeda in ay guriga burburkiisa ay sababta iyadoo ninkeedii wax walba siinayo?
Exactly, taasaan ku leeyahay, dumarka hataa burburka way keeni karaan. Dumar ninkii ragga ahaa oo meel kuu dhigay oo maasha Allah guri kuu sameeyey, adigana wuxuu asaga raalli ka ahayn ayaa sameynaysaa. Annaga horta dumar saan qaarkood madax adeeg aan qabnaa, then maxaa waaye meelo qaarkood kaa celina, sidaa marka hore u dhahay, meelo qaarkood kaa celina hay dumar qofka. Anaga waxaan jecelna aroos markii la qabo inaan ka qayb galno, ma ona hadduu ku dhaho maanta arooskaas sita ma baxaysid, iska joog, hadduu ku dhaho oo adigana dhahdo qofkan hee waa iga maqan yahay camal, kasoo qaad hadduu kaa maqan yahay, safar dheer kaa jiro, meel kale uu kaa jiro, guriga joogin, aroos saaxiibada kaaga yartay, wuxuu ku dhahay arooskaas ma aadi kartid, iska daa, waayahay aa dhahday, adigana arooskii baa aaday, arooska YouTube baa lasoo dhex dhigay, waa lagugu arkay, taas burburaa keenaysaa. Anaga saa dumar u nahan horta burbur waa keeni karnaa. Hay qofkan hala soconnaa lagu dhahay, qofkii la socotaa oo dumar iyadana lagu dhahay qoftaan kuguma arki kari, hala soconin, waa la socotaa.
Markii laga soo taga in markaas meel uu gabadha odaygeeda u diiday inay aado amaba gabar ha raacin uu dhaha ay raacdo, ma jiraa siyaabo kale oo ay gabadha guriga ku burburin karto?
Way jirtaa iyadana sababyo kale oo ay guriga ku burburin karto. Waxaa waaye midda kale madax adeeg oo guriga dhexdiisa oo guriga ay ka baxeenin, xanaaqa badan, ma fahmino, madax adeegaas iyo xanaaqa badan burburka waa keeni karaa oo guriga adaa dhex joogto Burburka waa keeni karaa.
Si fiican.
Ha.
Sacdiya, adiga laftirkaaga waxaa jirta riwaayad weli aan soo bixin, laakiin mar dhow soo bixi doonta. Riwaayadaasna aad ku jilaysa in lagu furi doono. Bal wax ma nooga taaban kartaa?
Haa, waa qiso dheer, laakiin waa soo koobaya.
Bal Qisadaas aniga iyo daawadayaasha wax nooga sheeg.
Ha, qisadaas waxay ku socotaa, aniga filimka waxaan ku jilahaa inuu nin Mdigo i qabo oo Mombaasa u dhashay, and then aniga markii isguursana aniga waxaan u keenayaa ray uu wadan kale ku aado. Wuxuu aadaa Dubai, Dubai shaqo ka doonanaya. Shaqadii maasha Allah wuu soo noqonaya wadanka Kenya kusoo noqonaya. Wadanka markuu kusoo noqday, ninka jawaabka u buuxsamee naa kale buu raadinaya, ma fahantay?
Waa tahay.
Ha, asxaabta u sheegaysa, waxay dhahaan naagtan Soomaali waaye, waay Soomaali keli ugu joogtaa, naag cidaada ah guurso.
Isaga markaa ma ahan Soomaali, waa dadka kale.
Haa, dadkan kale, Sawaaxiligan kale waaye aan la jilo.
Si fiican.
Markaas dadka kale oo asxaabtiisa waxay leeyihin, naag Soomaaliya guursatay, Soomaali ha ku raagin yani oo naag kale raadso.
Si fiican.
Bis asaga waa fikiraa, aniga marka guriga ku jiro wuu fikiraa, ninka sida aan hore aan ku bartay ma aha. Markaasaan waxaan dhahay, maxaa kugu dhacay? Markaas uu dhahay, shaqada ayaan busy ku ahay, maskaxdayda baa iscuncunaysa camal. Aniga bis okay, saas miya ahaa, shaqada easy bay noqon doontaa insha Allah. Okay, waa yahay. Kumbe ninkii hadalihii saxaabtiisa dheheen, dadkiisa dheheen oo isku keenkeen la'yahay. Maalinka saddexaad dhaqaaq uu sameynaya, naagta wuu guursanaya.
Si fiican.
Ana waa lii imaanaya, waa lii sheegaya. Markaas waxaan dhahaa, baka indhahayga aan ku arko maba qaadanaya wax la ii sheega.
Waa tahay. Marka sidee dareentay markii dambe ee markii asxaabtaada ku imaadaan ay ku raadaan ninkii naag kale uu guursaday iyo waxyaabo noocaasa, adiga ahaantaada Sacdiyo markaa dareen baa jiro, sidee dareentay marka?
Wallaahi markay la ii sheegay si xun waan dareemay. Haddana midda kale waxaan isdhahay, ninkanayto hadduu imaaday ma ani asagana laisku kiindari rabaa, bal Sacdiyo sug, inaa waxba aad sameynay hubsiina halbaa la siistaaye, iska huso. Amar Ilaahay daacidnimadeeda anoo iska socdo ayaa wadadaas ku hormaadnay, asagoo islaanta kale la socdo. Waxaan ka sameeyey Ilaahay baa ogahay de maalinkaas.
Haye, maxaa samaysay? Maxaa samaysay?
Wallaahi bedelka asagoo ku ordaano naagta ku boodin le is arka un.
Haye, oo naagtan maxaa ugu boodeysaa? Wixii adiga laguu soo sheegay oo lagugu soo xirigeliyay baa iyadana loo sheegay.
Because ninka waxaa fiican maxaa la marka sheekada kii kowan kaaga bilaabay aan ku ninka ragga way keeni karaan. That's why ay u keenayo waa qoys ku burburayo, waa markuu u sheegin inuu markuu guursanayo. So hadduu ii sheegi lahay oo dhihi lahay, Fawzia, gabadhaasaan kula guursanayaa, maxaad ku qanacsan tahay? Haddaan diido waa uu arki lahay, haddaan yeelana wuu arki lahay. Fahmino? So anuu ii sheegin oo asaga ku kalsoonahay oo cido kale aan macnaha Swaaxili aan dhex galay, haddanana uu kalsooni isiinan ayaan ku arkay asagoo la socday iyo laii sheegay aan dhahay indhahaygaan ku arkaya, ma fahmino?
Si fiican.
He, markaas hita waxaan samayn karaa maba la aqaanabo. Anoo haddana isnaanta ku boodi la arkay.
Oo marka go-aanka keliya markaas aad qaadan kartay wuxuu ahaa in gabadhaas aad ku boodid.
Go-aanka keli aan qaado maxaa maya hadal asaga, aniga asaga waa noo taaliyay. Markuu gurigayga soo noqdo waan wada hadli lahayn, laakiin markaan arkay anagoo naagta ku booday, filimkaasaan ku jilahay waaya, naagta anigoo ku booday oo dhulka dhigtay oo asaga intuu iga qabtay oo uu sii wata le arkay, ma fahmino? He, maalinka gurigayga imaadana asagaan dhahay, "He, get out, gurigayga ka bax," camal, ma fahmino? Marka dambe uu ii imaado wuxuu dhahay, Fawziya, saas ma aho, adiga markaan ku guursaday amaal helay, macnaha maxaa dhihi jiray, iga raalli ahaw haddaan ku gafay. Iga raalli ahaw haddaan sheeka aan ku gafay, aan ku sheegin sheekadaneeto, iga raalli ahaw. Markaas aniga go-aan waxaan dhahay, ifur hadda hadda, saddexdeeda dhig. Ifur. Iyo asaga wuxuu taagay kuma furay.
Si fiican.
Asaga marka dambe sheekada see u socoto muxuu yidhaha, kuma furay adiga, bedelka adiga ku fura la iyadaa fura. Markaasaan dhahay, no. Markaa gabadha guursanaysa adaa keentay, iyada kuma keensanan, ani ayada ma furi kartid, ani ifur. Asaga wuu diiday, muxuu dhahay, ma ku furay. Markaas waxaan dhahay, hadda ani ifurayn, iyada ma furaysid. Sheekada waa sidaas, because ani waxaan ilaalinhayaa gabadha kale maskiinta, macnaha ninkan gabadha ma soo jiidanin oo asagaa soo jiito guriga keensada, ma ogtahay? Saas ayaan ilaalinhayaa.
Marka ugu dambeyntii adigaa sabab u ah in uu gurigaas burburo?
Walaahi guriga ma burburin, maasha Allah. Anaga qisadayna waa qiso cajiib ah. Guriga ma burburin. Ninka ragga ahayna muslimkan waxaa loo baneeyey inuu afar uu guursado.
Si fiican.
So xagga diinteedana afartay sheegaysaa. Waan fikir, waxaan dhahay, haddaan ifureynin adiga, aniga ifureynin, naagtaas ma furi kartid, ma fahmino? Naagta ma furi kartid bes. Naagta ma furin, anigana ma ifurin, hadda waana wada dhaqaaya.
Marka adigana laguma furin, gabadhiina lama Laakiin badanaa dumarka Soomaaliyeed markii gabar lala guursado waxay ku adkaystaan in la furo.
Lama furin.
Taas maxaa sabab u ah, iyagoo og in ninkan loo baneeyay afar xaas?
Wallaahi waa runtaa, waxay ku adkaystaan inayn gabadhanayta oo la furo oo iida kalix ay joogto, mase ninku naa kale ula guursanin. Horta midaan inaan dhihi lahay gabdhaheena Soomaaliyeed amaanta wacyigelin lahay, waxaa ma garanaysaa, ninka horta markii oo Ilaahay isku kiin calfaayo, Ilaahay kuuma qorin adiga keliga. Adiga buugga haddaa ku qorneed oo maanta adiga hadda amaal ay ku qoran tahay, qofkan kalena Fawziya hoos kaaga qoran, aa ku daba qoran. Fawziya inta baa kasii dambeys. That's why Ilaahay u dhahay afar, Ilaahay rag u baneeyey, ma fahmino? So waxaan dhihi lahaa aniga, ha fiirinina idinka keli qoyskiina, dumarka kale hataa nafaasiya.
Si fiican.
Ha.
Adiga Sacdiye ahaan, haddii uu ninkaagii naag kula guursaa, adigoo haddana caruur u hayo, ma ku adkeysan lahayd in lagu furo?
Walaahi kuma adkeysan lahayn. Kuma adkeysan lahayn hadduu mas-uulka sida hore noo siinahayo uu xaqii uu ilaalinahayo, kuma adkeysan lahayn.
Si fiican.
Ha, islaantiisa aniga way qabaya, ilmaheyga waa ilaalsanahaya. Islaanta kale uu guursadadana haba guursadaba, ha ilaalsada xaqeedan, ha ilaali, anna xaqii ha ilaaliyo. Iyo dhinac u badanin, iyo dhihin qof islaantan waa islaanta hore, islaantan kale aan u badanaa. Iyo dhihin labada dhinac 50%, 50-50 inuu balance u sameeyo.
Marka adigana wax xaqaaga ha lagu siiyo, gabadhan kalena xaqeeda Hala siiyo.
xaqeeda la siiyo. Ha.
Waa tahay, iyadoo haddana uusan ninkan naag kula guursanin oo waxba uu ku siineynin, haddana ma laga yaaba in gurigaas uu burbur ku yimaado?
Ha, hadduu wax ku siinaynin oo waxba ku siinaynin oo isqabtiinba, gurigaas waa laga yaaba inuu burbur imaado, because de gabadha nayta waxay arkaysaa naagaha saceed oo ninkooda wax siinayo oo maasha Allah kaale arag oo biilkooda la siinayo, ilmaha loo ilaalinayo, ma fahmi? Adigana ninkaaga intuu shaqaynaya arkayso oo waxba ku siinaynin, burbur waa imaanaysaa bayo.
Si fiican.
Ha.
Adigoo u shaqaysan kara caruurtaada, qofkan haddii uusan shaqaysanin macnaheeda maahan in uusan talent u lahayn in uu shaqaysto. Adigoo dhiirigelin kara oo haddana tusi kara, adigoo adigana shaqeynaya, asagana shaqadii wixii dhan aad tusaysid, maxaa u dalbanaysaan in laydin furo?
Wallaahi waa taas waa su-aal adag midaasna, ma fahmino? Soo gabadha markay ninka uu talent, shaqo talent u lahayn, uu shaqaysan karin, ee gabadhan ay dhahdo kaalingada gacan soo qabato, shaqey, shaqadana ku tusaya, wax laga yaaba inuu hadaa uu shaqaysan karin, ma fahmino? Shaqo horta qof talent shaqo u leh ma jirto. Qof kastaba shaqo waa qof Ilaahay ku riixo, ma fahmino? Oo markuu dhalanayo la dhahay ninka ragga inuu shaqaysta ayaa loo baahan yahay.
Si fiican.
Ma fahmino? Hadda samankan uu dhacay naagaha inay shaqaystaan ay sida nimanka oo kale ku dhaqmaan camal uu Ilaahay xurkaasna siiyey.
Si fiican.
Laakiin ninka ragga waxaa la rabaa inuu maxaa la jira Soomaaliya?
Uu isxilqaamo.
Isxilqaamo oo asagu dhaho aniga nin rag eh, aniga cidan qoyskan dhaqi karo inuu dhaho way fiican tahay. Taasna burburka ma imaanayso. Laakiin hadduu dhaho ma shaqaysanaya, naagtan waxay soo shaqayso aan fiirinaya, taasi qoyska waa burbur waa bayo.
Waxaa jira in waa laisku sabri karaa, soo mahan?
Samar waa
Adigoo u sabri kara, maxaa u dalbanaysaa marka?
Samar waa samri kartaa macaantooy, samar waa samri kartaa, laakiin mar waxaa jirtaa oo kaa tiin badanaya samarka naftiisaba, ma fahmino? Meeshaan ada keliga ma degnid magaalada, asxaabaa leedahay adartaa naftaada, gabdho saaxiibaa jirtaa, maamayaal saaxiibaa kula jiraan oo kaala araga ninka gacantay soo qabteen oo shaqeeyey, kaala shaqeyntay dhaheen oo shaqeynahayaan.
Si fiican.
Ma fahmino? Oo haddanana maasha Allah hee ninka aniga waan soo waday, gacantan soo qabtay, shaqo baan ku riixay, kaala shaqeeyaan dhehe, caajis iyo ma shaqaystuu noqday. Hee ninkaas heeta makula jooga walaal, makula joogayo hal maalin hataa burburaa ka imaanaya meeshaas.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkeenii arrimaha haweenka, balse aan ku yaranasano in yaroo haysiina. Weli waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkeenii arrimaha haweenka oo ay marti igu ahayd Sacdiye Axmed, anigoo ah Amal Nuur Samana waan idinla socodsiinaya. Sacdiya, isku soo noqod wanaagsan. Marka qoyska uu burburo, dhibaatooyinka ugu weyn waxay kasoo gaartaa caruurta. Marka saameynta ugu weyn ee caruurta kasoo gaarta maxay tahay?
Wallaahi marka horte laga ninkii naagtay kala tagaan, horta saameyn weyn badan ay ilmaha la kulmaan. Saameynta weyn ay ilmaha la kulmaan waxaa aabiyo ka dhex baxay.
Si fiican.
And then laga yaabo aabihi inuu biil soo siinaynin oo ilmihiisa salaamu calaykum soo dhehaynin oo maamada un ay la rafaadayso. Taas aqayo weyn baa ka imaan karta ilmaha haddii la fiiriyo aqligooda wax u dhimi karo. Then way ku weydiinayaan aabba aaway, way ku weydiinayaan intuu aaday. Danta waxay kugu qasbaysaa inaad runta u sheegto. Ee dumar qaarkood waxaa jirta, anaga saa dumar unahna qaarkoodna beenta waan kuwa yara badinaa oo been u sheegaya ilmaha, aabbaha safar buu jira dhahaya, laakiin waa laga fiican intuu meel kale ka maqli lahay.
Si fiican. Sidoo kale waxaa jira dumar markii caruurta aabood ay kala tagaan oo caruurta ayaga ay haystaan, Laga yaabo aabahaas in uusan caruurta hooyada ku daryeelin, uusan biil siinin, uusan soo raadsanin. Marka caruurta hadhow markay ay weydiiyaan hooyo aabbo waay aawe ay dhahaan, waxaa laga yaabaa in ay dhahdo aabaha wuu dhintay iyo aabaha qof fiican, qof xun buu ahaa iyo waxyaabo noocaas. Maxaa ku qasba marka?
Waxaa ku qasbay dee xiriirkii soo xiriirinayna, ilmihiisu fiirinayna, maamada kelix ku dhimanaysa ayaa dhibka dhan keenay. Laakiin maadaama intuu ilmihiisa soo xiriirinayo oo biilkiis, biilka ilmaha loogu talagalay oo maxaaqa Ilaahay saaree oo Ilaahay usoo tuuri lahay, saas may dhihi lahayn. Laakiin beentaas inay sheegto wax ku kalifay waa wuxuu biilka iyo wax usoo diraynin ayaa keenay.
Ayadoo biil loo soo diraynin, soo ma awoodo in ay caruurtii ka dhaadhiciso abood inuu ahaa qof fiican oo haddana dan ay kala geysay?
Waa runta, horta shanta farood isku mid maaha, ma fahmin? Dumar saas ku dhaqmaa way jirtaa iyo dumar realityga ka hadlaayo. Hadda midaan realityga haddaan ka hadlo, waa dhihi kartaa cunugaaga, cunuga aabihiis hadduu soo daryeelaynin, uu la soo hadlaynin, waa dhihi kartaa aabaha waa aabaha wuu naga tagay. Runta u sheegaysaa.
Si fiican.
Aabaha wuuna nacaybo.
Laakiin aabaha wuuna nacay markaa dhahdid, cunugii uqdad buu qaadaya.
Hadee waa
Marka adigoo ka ilaalinaya cunugaagii inuu uqdad ku koro, soo ma awoodi in aad wanaag uga sheekaysid?
Wanaag inaa ugu sheekayso way fiican tahay, laakiin cunugaaga maanta hadaad dhahdo wixii beenta ah ayaan maanta ka sasaba, cunugayga runta u sheegaya, waana been sheekada aanu ku sasabaa, misla keenayso, because hadda markuu weynaado, 15 years uu gaaro, banaanku kasoo maqlaa. Kumbe hooyaday markii aan isoo korin jirto, aabahey cidda imaadi jirin, aabahey hooyaday way kala tageen, ilan way naga qarin jirta. Cunugii asaga wadaduu kuu qaadaya.
Si fiican.
Laakiin danta waxay kuu qasbaysaa intuu banaanka kasoo maqli lahay adoo reality u sheegto, aabahana lama joogo.
Inaad dhahdo.
Ma fahmino? Inaad dhahdo, ani khaasatan sida aniga oo iigu jirto camal aan ka sheekeynaya, inaad dhahdo waay aabaha nalama joogo, aabaha wuu naga tagay. Laakiin haddii maanta nin kale aad iska guursato, hataa aad dhahdo kan aaba ugu dhigto oo dhahda aabahin waa kana, because ayaga hataa naftooda intaada aabaha waa kana aad dhino, dhaliiligu ka arkaya. Dhaliili af Soomaaliya waxaa waaye yani tusaalo arkahaya. Kasoo qaad wuxuu dhahaa cunuga neetaho lacagtan sii, usoo gad dhar, cunuga iskuul geey, dugsiga ka bixi, ma fahmino? Cunuga inta adiga u sheeginba isagaaba arkaya oo dhahayo ay aabahey kanaa ku haboon, kan waa aabahey, oo kii kale iska iloowayo, ma fahmino?
Hooyada waxaad ka dhawaajisay in nin kale uu guursado, markaa cunugii saansaantii uu dareemo, maxay tahay caqabada ugu weyn uu cunuga kala kulmi karo aabaha kale ee hooyadiisa guursaday?
Horta way kala yihiin shanta farood, sidaan mar hore kuu dhahay, shanta farood isku mid ma aha. Rag waxaa jirtaa fiican iyo rag xunaa jirta.
Si fiican.
Ana maanta qalad saarayna ragga dhan, ragga xun iyo rag fiicanaa jirto. Ilaahay biniaadankan waxaa la dhahay, Ilaahay wuxuu ku, maxaa la jira af Soomaaliya, ku jagaweynayaa inuu Ku dooraya.
Dooraya.
Wuxuu isaga ku doori le qaadanaysaa hadduu kugu xumaado iyo hadduu kugu fiicnaado.
Si fiican. Waa tahay.
Dad fiicanaa jirta oo dhahayaan maanta haa cunugiisa asaga dhale oo kale ka qaaday cunuga kale oo si fiican u fiirinayo, oo si fiican u ilaalinayo, iskuulkiisa fiirinayo, dugsiga fiirinayo, caafimaadkiisa fiirinayo. Cunuga asaga hay waxaa arkaysa isagoo dhahaya baabaa maxaa ka keenay wanaagii asagaa tusay.
Si fiican.
Ma fahmino? Iyo dad waxaa jirtaa, waxaa jiraan oo rag xun oo markii gabadhan Ilaahay u dooro oo dhexgalayo oo maxaa la dhihi jiray dhahayo aniga haddaad cunug wadato kuma rabo. Ee cunugaada meesha rabta laga dhaca, adiga iyo imow.
Si fiican.
Ma fahmino? Taas cunuga maxaa ka imaanayo? Aqligiisii wixii dhan waa fikira, cunuga aqliga baa ka halaawaya, ma fahmino?
Si fiican.
Markaas oo kale waxaa fiican aan hadda ka waaninhayaa hadda dumarka Soomaaliyeed, nin oo kale saas oo kale markuu kugu saago, asagooba buuggiisa iska xirto oo nin dhan iska dhaafta ku fiican, oo ilmaha ada korsato aa ku fiican markuu ku dhahay Oo guursanin.
Oo aadan nin dhan guursanin. Si fiican.
Laakiin Ilaahay hadduu Ilaahay kuu dooro nin fiican oo maanta ilmahaada ku fiirinayana, abaalkiisa u guddo.
Ka waran ninka ay guursatay waayihii hore hadduu ahaa qof fiican oo iyada iyo caruurtii markaas ay wadatayba uu ahaa qof fiican, dhowr sano kadib iyadoo caruur usii dhashay oo caruurtii caruur kale kusoo dartay, haddii uu dib ka xumaado oo caruurtii kale ee xasho uu u sameeyo, maxay tahay marka waxa ugu habboon ee hooyadaas sameyn karto?
Iigu soo celi su-aashaas.
Hooyada nin baa hore usoo furay.
Sax.
Caruur bay hore u wadatay.
Si fiican.
Ayaan bay joogtay, waxay guursatay oday kale si nolosheeda ay usii horumariso, maadaama aysan awoodin caruurteeda in ay u shaqaysato. Waxaa jira hooyooyin qaar aan shaqada u lahayn talent.
Talent, sax.
Marka Hooyadaas markay nin kala guursato, ayaamihii ugu horreeyay haddii uu u ahaa qof fiican, dhowr sano kadib markay caruur isagii u dhasho, haddii labadii markaa caruur ay iyadana midkay gooniga u wadatay, asagana kuway u dhashay, haddii uu aabahaas kale eexasho u sameeyo, maxay tahay waxa ugu habboon ee hooyadaas ay sameyn karto?
Midda ugu habboonay hooyada sameyn karto oo ninkan marka hore u fiicnaay, marka dambe gadaal dambe ka xumaado, inaa nin dhan buuggiisa iska xirto.
Si fiican, xumaanta iyada uma xumaanin, caruurtii kale eexasho u sameeyo.
Ha, okay, markaas seeto caruurta eelxasho u sameeyo uu midkan midkii asaga u dhalay uu jecel yahay oo kan kale uu rabin, markaas seeto waxaa qofka dumarka iyada maamada nafteeda ayaa qaadan karta oo digtoono wixii markaas habboon ay suban karto.
Si fiican.
Ay ku habboon. Then ani hadda Fawzi ahaan, Sacdi ahaan, waxaan dhihi lahay, ani ahaan hadda khaasatan waxaan dhihi lahay markaas seeto ma saasaa samaysay, okay, abo macaan, bis ani adi ilmahanayto anaa korinaya.
Si fiican.
Ani adi dhexdeen ka bax, because dee ilmihii aqliga ka hadlaynaya, ilmihii markaas uu ra'yi xun ku beeraya, ma fahmino?
Uqdad bay kala qaadayaan.
Uqdad ay kala qaadayaan. Waa isku hooyo, waa kalaabo, laakiin asagaa keena dhibka dhan. Bedelka ilmihii ay wax xun ay uqdada ay ku beeri malahay oo ku weynaan lahay, waxaan dhihi lahay, walaalo macaan, adaa fudud, irda ka bax.
Si fiican.
Ma fahmi?
Waxaa jira ilmo badan oo kala hooye ah laakiin isku aaba ah, iyaga laftirkooda uqdad bay kala qaadaan. Marka uqdadaas sabab ma looga dhigi karaa waalidkii?
Waa loogu dhigi karaa, haa.
Sidee looga dhigi karaa?
Sabab waxaa loogu dhigi karaa he ilmaha sida marka hore aan dhehe waaye.
Laakiin markan waa isku hooyo markii hore, aabii baa uqdad ku kala beeray, laakiin markan isku hooyo maahan, laakiin waa kala aabo, waa isku aabo laakiin waa kala hooyo. Marka ilmahaas uqdada yaa ku beeras leedahay?
Okay, markaas waan isku hooyo maa dhahday?
Waa kala hooyo laakiin waa isku aabo.
Waa isku aabo. Okay, waxaa keeni kara labada bah, kuwan hooyadood iyo kuwan hooyada dhashay. Then waa isku aabe, waa kala hooyo, ma ogtahay? Hooyaasha uqdada keeni karo.
Sidee u keeni karaa?
Uqdada hooyaasha ay ku keeni karaan waxaa waaye, kasoo qaadba sida aan marka hore ka dhawaajinay, ninka bahweyntii iyo naag la guursaday, tii waa uqdad bay u qaaday, tanna uqdad bay u qaaday, ma fahmino? Tanna uqdaday u qaaday, tanna uqdaday u qaaday. Sidii ay uqdad ayaga ay isku lahaayeen ay ilmihii ku beerahayaan, saas daraaddeed ay isku nacayaan ilmihii.
Sacdiyo, caqabada ugu weyn ee aabaha marka uu hooyada furo isaga uu heli karo maxay tahay?
Aabada markuu hooyada furo waxaad
Isaga caqabad ma laga yaabaa in ay soo wajahdo?
Haa, waa laga yaabaa hadday u rooneed ee baari u ahayd, maasha Allah u ahayd, meel walba okay u ahayd, laga yaaba inuu ka fikiro mar walbo oo niyadiis mar walba dhinacaas ay fiiriso.
Si fiican.
Laakiin haddee maxaa dhihi jiray u rooneyn, mar walba naag qayliso ay tahay, naag wareersan ay tahay, lagama yaabo inuu ka fikiro.
Si fiican.
Haa.
Ugu dambeyntii, ragga iyo dumarka maxaad usoo jeedinaysaa?
Ana horta waxaan usoo jeedin lahay raggii dumarka waxay dhegeysanayaan, maqal iyo muuqaal ay garanayaan, waxaan dhihi lahay furitaanka hala yareeyo. Tii gabar aheyd hadday furitaanka codsanayso, si tartiib ah oo wanaagsan wax kastaa lagu xaliyo. Furitaanka hala iska yareeyo. Waxaan dhihi lahay hala isku roonaado. Tii dumareed waxaan dhihi lahay mideeda, midda saddexaad waxaan dhihi lahay ninkaada baaro u noqo, ninkaada ilaalso, ninkaada maxaan dhihi meeshu kaa celiyana ka joog, siduu raban u sameey. Midaas inta nabada ku noqonaysiin insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka arrimaha haweenka oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee CNS Somali TV. Barnaamijka waxaa marti igu ahayd Sacdiye Axmed oo filmaantana ku jisha magaca Fawziya. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Amal Nuur Warsame. Intaan barnaamijkan mid ka xigo ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.